Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, gabyaagii murtida badnaa ee Qamaan Bulxan la odhan jiray ayaa waxaa laga hayaa: waxaad aadanow maagan tahay adiya maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kara mid weeyaane, waxaad adigu miihaalatiyo maruhu waa beene, waxaad moodi mawd baa sokada kaaga soo madhi. Run badanaa wixii aan maaganaa iyo subaxdaas wixii aan la kulmay kala fogaayeen ah. Waa 18-kii Oktoobar 2020-ka. Waa Xamaroo, waa kaliil dayreed oo aad u kulul. Aanna mooday cadceeddu inta dadkii kale ka maarantay inay si gaara saaka aniga ii calmatay. Waxaan sugayaa Cabdikariin oo aan ku ballansannahay makhaayad waagii hore Cagaweyne lagu magacaabi jiray, waddada Maka Mukaramana ku taal. Wax yar kadib markuu isoo gaarayna, Bakaaraha ayaan kaga degnay mootada bajaajka loo yaqaan ee labada qof lagu raaco. Waxaan u soconnaa guri Howlwadaag ku yaalo 31 guu ka hor ay iigu dambaysay. Dhismayaal laga hor dhisay awgood markaan soo ag joogsannay, aniga iyo Cabdikariimba horey waannu u garan weynay. Hase ahaatee nin meesha taagnaa ayaa noo sheegay inuu gurigu yahay kii aannu u soconnay. Gudaha ayaannu u gudubnay. Sayna ma joogtaa? Cabdikariim baa weydiiyey nin ay deyrka sariiri u tiil oo ay eeddo u tahay. Saynab kooma ayay ku jirtaa, ayuu ku jawaabay. Markaas baa qolkii ay jiiftay naloo horkacay. Waa miyir la'dahay, wejigeeduso isma beddeline, waa keedii dhiiranaa. Waa qoftii aan waraysiga ugu socday ee aan islahaa wax ka weydii taariikhda riwaayadihii hore ee ay wax ka jishay amaba ay xidigta ka ahayd. In cabbaara haddaan dul taagnayn ayaan ka tagnay, annaga oo murugi na buuxisay. Waxaan ku noqonnay halkii aannu ka nimid annagoo u ducaynayna saa aamiinta ducadiiyo allabariga mooyee arrin kale ma hayne. Waxaa ii xigtay goortaas goorteedii dhawaaqa telefoonka Cabdikariim. Wuxuu ileeyahay: Saynab Allaha u naxariisto, Saynab waa dhimatay. Saynabtu waa Saynab Xaaji Cali oo magac faneedkeeda lagu yaqiini uu Baxsan ahaa. Cabdikariinkuna waa Cabdikariim Faarax Qaareeyo, isna ah fannaan caana, Cabdikariin Jiirna ku magac dheer. Geeridu waa xaq, ha yeeshee siday ku maahmaaheen nimaadan garanayn iyo geeljiray ku fiican tahay. Baxsan in badan baan aqiin. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta kuwoodii aan muunayn jiray oo haddaan fadhiyo oo ay soo muuqato aan fadhiga uga kici jiray. Fankeeda ayaan la socday tan iyo bilowgii 1960-nadii markay Itoobiya ka soo gashay ilaa qaranjabkii dhacay uu howlgab ka dhigay. Waxay ka mid ahayd da'da aan anigu ku abtirsado fanaaniintii daljacaylka ku beeray ee markay codadkooda maqlaan qabka weyn ee soomaalinimadu soo geli jiray, indhahoodana ilmada ka tiri jiray. Shalay markaan u tagnay, anigoo aan wax roon gurigeeda ka soo fogaan, ayaa waxaa imaansheeyey taariikh faneedkeedii dheeraa. Waxaa markiiba igu soo dhacday heestii ahayd Geeshka Iyagoo Guulaysta ee soo baxday bartamihii 1964-kii, maalmihii uu socday dagaalkii koowaad ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Heestii markay ku dhawaaqdo wiil iyo waayeelba ummadda oo idil ay fadhiga kaga kicin jirtay. Heestii ka bilaaban jirtay gumaysiga maanta inaan gembiyaayo aan gowracayo waan garanayay, gaashaankeennay libtu raacdee geeshka iyagow guulaysta, midhihii Cismaan Aadan, labadaba Allah u naxariiste.
Gumaysiga maanta inaan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inaan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayagow guulaysta. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayagow.
Waxaa haddana xusuustayda ku soo noqotay hees ku jirtay riwaayaddii Alla Aamin Ma Iisho, oo inkastoo ay ahayd 1960-adii aan haddana weli maankayga ka bixin. Sababtuna midhaha ma ahee, waa kaalintii murugada iyo caloolxumada ee ay jiraysay, sidii la yaabka lahayd ee ay u jiraysay ee qaarkaya moodi jiray in walbahaarku ka dhab yahay. Waa heestii ahayd Geeri Doortee Maanta Aan Go'o. Dhowr guyaal baad guud dabnayde, guursabaan laa guusha qaadee, guri samaysaan tala ku goostee, sawtan gees kale iila guurtay, sida lay galay garawsan maayee, geeri doortee maanta aan go'o.
Dhowr guyaal baad guutabnayde, guurtabaan lagu shaqaade, guri samaysan tala ku gooste, sawtan geed kale hiila guurtay, sida lay kalay garawsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango, ah, geeri doorte mantango.
Baxsan waxay lahayd cod aan lala wadaagin lana dhaajin karin, cod si degdega inta dhagaha ku dhaafa markiiba laabta hoose iyo maanka qofka u dhacdhaca. Bal ila dhegayso tudcii ay ku lahayd hees magaceedu ahaa Allaahu Akbar, oo tiyaatarka qaranka laga qaaday habeenkii loo dabaaldegayay sanad guuradii 9aad ee gobonnimada. Waxay ahayd 1dii Luulyo 1969-kii. Waa heestii dhallinyarada Soomaaliyeed lagu guubaabinayey oo isagana Allaha u naxariiste uu Cabdi Maxamed Amiin midhaheeda lahaa. Baxsan waxay ka mid ahayd afar hablood oo ay iyadu u dambaysay. Saddexda kale waa Shamis Abokor Guduudo, Khadiijo Cabdulaahi Camey Darays iyo Xaliime Khaliif Magool. Afartooda iyo qaar kale oo aanan weli geeridooda maqal waxay weligood ku xusnaan doonaan baalasha hore ee taariikhda fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan taariikhda masraxa iyo heesta casriga ah. Allaha u naxariista dhammaantood. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.